Shiinuhuna 2000 oo askari oo ciidana ayuu soo gaarsiiyey gudaha dalka Russia, waxayna ka qayb qaadanayaan bandhiga loo yaqaano Vostok Drill, kaasoo loogu talagalay inuu ka dhaco bariga fog ee Siberia. Halkaasi waxaa ku dhawaaqay abaabulaha ciidanka qalabka sida ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano kuwa ilaalinta xeebaha. Aagaga bandhiga iyo buntuqridka lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid noqon doonta badda loo yaqaano badda Japan iyo badda loo yaqaano the Sea of Okhotsk. Waxaana la sheegay in dhammaantood badahaasi ay cartami doonaan ciidamadan. Cutub ciidamada Hindiya ayaa iyaguna gaari doona, laakiinse waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo kooban, kuwaasi dhowr diyaaradood ay tegi doonaan. Waaxda masraxa waqooyi dowladdan dalka Maraykanka waa taqaaniin, waxay leedahay wax la yidhaahdo fleets. Kuwa oo fleetska waxa weeye waa qaybo Maraykanka: fleetka toddobaad, fleetka shanaad, fleetka lixaad, fleetka ilaa toddoba fleet bay leedahay oo Maraykanku tusaale ahaan kuwa jooga Pacific, kuwa jooga the Arabian Peninsula, kuwa jooga Peninsula, kuwan la yidhaahdo AFRICOM baa jira. Marka Shiinuhu ayaguna wax kale isticmaalaan, waxay isticmaalaan the Northern Theater Command iyo Eastern iyo waxaas isticmaalaan. Marka masrax bay iyaguna isticmaalaan kuwa. Marka kuwan waxay dhaheen cutubka dhinaca waqooyi ayaa loo diray 2000 oo askari oo kamid. Arrintan ayaa lagu tilmaamay haddaba inay tahay fariin iska cad. 2000 oo askari oo ciidana oo dalka Shiinaha oo bandhig Ruushka la qayb qaadanaya waa taariikhda markii ugu horeysay tira intaasi leeg, waxayna ka dhigan tahay inay taasi tahay dalbarasho, isdagaal barasho, isdhexgal. Vostok waxaa loola jeedaa east oo loola jeedo bariga, waxaana laga wadaa markaasi bandhiga 2022 ee Vostok. Dowladda dalka Russia waxay sheegtay inay tani tahay fariin. War qoraal oo lagu qoray wargeyska The Global Times, waa wargeyska afka qalaad ku hadla ee dalka Ruushka, afkii dalka Shiinaha andhaho lagu difaaco, ayaa waxay ku tilmaameen in dowladda dalka Shiinuhu ay go'aamisay inay saaxiibtinimada iyo gacanta ay soo taagtay Moscow looga jawaabo gacan kale. Qofkii wanaag ku tusa maxaa la dhahay? Wanaag baa la tusaa. Si kale markaan u fasirna arrintan maxay ka dhigan tahay mataqaana? Arrintan waxay ka dhigan tahay adduunku inuu kala go'ayo oo bari iyo galbeedkii awalba la iska ahaa jiray ayaa loo kala go'y, laakiinse barigiina waa lagu dhex jiraa, galbeedkiina waa ogoobey waa lagu dhex jiraa. Weliba bariga si weyn baa loogu sii dhex jiraa, waayo laba qolaa ku dhex jirta bariga: qolo military ahaan la safa karta reer galbeedka iyo qolo dhexdhexaada. Labadaas qolo haddaan si kale idinku fasiro, tusaale ahaan Japan iyo Koonfurta Korea, military ahaan marka ugu dambaysa waxay ku dhammaanayaan Maraykanku. Dee si kale haddaan kuugu dhigana oo dee yani adna aad ogtahay, anna aan ogahay, dad badan oo idinka midana fahansan yihiin, ciidamadii Maraykanka labadaba saldhig ku leh oo qeybta fleetka eastiga ee dalka Maraykanka idiin sheegayay ayaa halkaasi fadhiya. Qola waa qoladaas. Marka waxaa kaloo ku jira qolyo kale oo ayaguna dee aan la garanayn meesha ku dambeyn doonaan, oo dalalka ay ka mid tahay Indonesia, oo si ay Shiinahaasi isku hayaan sina dhexdhexaadnimo dhexdhexaad u ah. Waxaa ka mid ah Malaysia oo iyagana Shiinaha is isku haya wadamada caalam islaami, kastoo wadamada caalam islaami dhexdhexaad mar walba ay yihiin, laakiin lama garanayo. Hindiya oo lama canleenasa oo beerka jecli xaydha jecli ah oo iyaduna dhinacaas, Pakistan oo iyaduna dabcan ka mid ah wadamadaas. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay haddii dagaal gacanka hadala ay timaado, wadamadaas dhexdhexaad bay ka noqonayaan, dagaal geli maayaan, laakiin dalalka kale way ku jirayaan. Dhinaca marka galbeedka iyo America marka la fiiriyo wadamo kale iyaguna ku dhex jira, waxaa ka mid ah dalka Cuba oo Maraykanka agtiisa halkan gacankan dee Florida inta u jira waa taqaanin, inta yar u jira aad ogtihiin. Kuwaasu waxaa waa la fahansan yahay ciidamada Ruushka iyaga iyo Venezuela iyo ciidamada Ruushka iyo sirdoonka Ruushka, gantaalaha Ruushka iyo hubka Ruushka waa la keenaya. Hadda ma yaalaan as we know, as we speaking, laakiinse waxaa laga yaabaa anytime waa la keeni karaa hadday arrinta xumaato. Sidoo kale dalka Hungary, European EU ku dhex jiraa, ma ogola sheekadaas, iyaguna ma ogola in ay qayb ka noqdaan dagaaladan iyo digdigtan. Wadamo kale oo dhinaca dhexdhexaadnimada u badan oo dalka Spain ama Spain ay ka mid tahay way jiraan. Dalka Faransiisku wuu cadhaysan yahay isaguna, oo waxaa laga baqaya dee marka sheekadu isku dhubuqdo inuu dalalka reer galbeedka hadda kuma jecsanaa, waliba Maraykanka, waayo Australia iyo UK iyo dalka Maraykanka la yirahdaa inay khiyaameeyeen oo si xun u galeen buu aaminsan yahay, gaar ahaan heshiiskii hubka nukliyeerka laga qaaday. Faallooyinkaasi dabcan waxaan idinku kordhinayaa uun inayn ogaano adduunku maadaama ku dhex dhaqanaya soo socdee. Bal isla sheekooyinkan sii wadnee, shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyaguna chip makerska loo yaqaano, chip makers, chipta waa bahasha yar telefoonka loo isticmaalo, ayaa labadiiba waxay amar ka heleen dowladda ugu dambeyntii Maraykanka, taasoo ka joojisay inay haba yaraatee wax cilaaqaada oo dhinaca Telecommunicationka iyo wada shaqeynta ay la sii yeeshaan Shiine. Waxaa loo sheegay in laga mamnuucay. Sidaa daraaddeed iyaguna email ayay u direen 26-kii bishii hore, oo muddo adugu hadeerto dabcan 7 maalmood ka hor, maanta aynu hadlana 6 maalmood ka hor, waxayna ku ogeysiiyeen inay ka joojiyeen qalabkaasi. Waxaa xataa la sheegay in laga joojinayo qaabka qalabkaasi Hong Kong iyo dalweynaha Shiinaha oo dhan, lagana iibi doonin. Taasi waxay ka dhigantay ayaa layidhi in cilaaqaadka labada dal ay sii xumaaday. Jibta ugu badan ayay samey jireen labadan shirkadood ee Nvidia iyo AMD la yirahdo. Labadaas shirkadood waxay ku dhawaaqeen inaysan cilaaqaad dhinaca markaasi telecommunicationka aysan la sii suubi doonin dalkaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrimuhu sii xumaadeen, siina adkaadeen, ganacsigiina dagaalkiisii uu marayo meeshii ugu adkayd. Dalka Japan oo isagu loo yaqaanay nabadoonka dunida ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu horumar weyn ka sameyn doono dhinaca gantaalada si uu isugu diyaariyo dagaal weyn oo kusoo wajahnaa kara adduunka, iyadoo laga baqayo in ay arrimuhu faraha ka baxaan dhinaca gidgidoonka siyaasadaha adduunka iyo sidoo kale marxaladaha dhinaca diblomaasiyadda isku birtumashaduna ay yihiin kuwo caadiya. Ayaa waxay sheegeen in ay si baaxad leh ay u horumari doonaan gantaalahooda iyo hubka kale ee ballistic-ga iyo gantaalaha cruise missileska oo dalka Japan markii hore uu ka caaganaa. Dalka Japan waagii laga adkaaday dagaalkii 1945-tii soo gabagaboobay labaad ayaa laga dhigay maata caana leh. Kolkaasna waxaa laga saxeexay inaysan abid ku dhaqaqamin haba yaraatee inay cudud military mar dambe ay ku hamiyaan. Balse beryihii ugu dambeeyey waxay iska maslaxeen dalalkii sidaas u galay. Mareykanka ayaana ku qancay inay u baahan yihiin garab dhinaca bariga fog ama waxaa loo yaqaano the Far East Asia, halkaasoo ay doonayaan in ay dabxeer isaga dhigaan dalalka kale ee awoodooda halkaasi kasoo bulaashay oo Shiinaha uu ka mid yahay. Haatan dowladda dalkaasi waxay sheegtay Japan in qorshaha oo dhan la bedelayo. Hogaamiyihii hore ee dalka Japan Nicolas Shinzo Abe hadda ka hor ninkii uu ku dhex dilay, uu ku dhex toogtay bishii July horaanteedii, uu ku toogtay magaalo ku taala dalkaasi, ayaa waxa uu hindisay qorshaha loo yaqaano isbedelka. Haatan Tokyo waxay sheegaysaa inay doonayso in ay gantaalaheeda horumariso oo gantaalo aada u waaweyn ay geyso si ay isugu diyaariso dagaal weyn oo ka dhex dhici kara dalalka andhaho Shiinaha iyo Russia. Labada dalba murano dhinaca xuduudaha iyo dhinaca markaasi jasiiradaha ayaa jira. Sidoo kalena colaad gaamurtay ayaa u dhaxaysa labada dal ee Shiine iyo Japan. Japanku mar ayuu qabsaday gebi ahaanba dalka Shiinaha, islamarkaana Shiinaha ayaa weli waxay u arkaan in layska waabiyo in ay tahay muhiim dalkaasi. Hay-adda the International Atomic Energy Agency, IAEA, waxa ay sheegtay inay kusii nagaa doonto islamarkaana ay joogi doonto xarunta loo yaqaano Zaporizhzhia ee nuclear plant ee koonfurta dalka Ukraine ee horey ay u burburisay dowladda dalkaasi. Xaruntan bay burburin la macnaha waxaan ka hadlaya aagga magaalada Zaporizhzhia oo dhan ay u qabsatay ama ay awoodda kula wareegtay dowladda Russia. Madaxa guud ee hay-addaasi IAEA ayaa sheegay in dowladda Ruushku ay ogolaatay in xubno khubaro ah ay ku sugnaadaan xarunta mar walba si ay u ogaadaan badqabka. Mr Grossi waxa uu u sheegay in hay-addiisa IAEA kooxdeedu halkan ay joogayaan. Wuxuu yihi baarayaasha kooxdu way nagaanayaan halkan iyo ku nagaanayaan. Lama garanayo ayaa layidhi in goob xarun dagaalas ay u joogayaan khubaradu, laakiinse waxaa la sheegay inay taasi muhiim u tahay in lala socdo cidda doonaysa si dhaba inay u kharbuday in kale. Wakaaladda wararka ee Russia ee loo yaqaano RIA Novosti News Agency ayaa iyada soo xiginaysa wakiilkaasi. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine ugu yaraan ay isku raaceen in goobtaasi laga dhigo goob militariga ka caagan. Hase yeeshee si militariga looga caago la garan maayo. Ciidamada agagaarkeeda ku sugan oo dhan waa Ruush, kuwaasoo gorsii horsii ka buriyey ciidamadii dalka Ukraine. Hagaag dabashana qiimaha leh,